Dheeraadu howlgala. Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhaameelu yimidba biyo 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 laga dhergaayo dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhaqanuu hanaaxee hanaaxee dheeraadu howlgala. Dhaqanuu hanaaxee hanaaxee dheeraadu howlgala. Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhaameelu yimidba biyo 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 laga dhergaayo dhowr lagu nagaadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
Dhaameelu yimidba biyo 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 laga dhergaayo dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idin tahay meel walba idin dunida ka joogtaan. Galab weliba 5ta markay ku dhacdo saacadda Bariga Afrika ee xilliyada magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo bariba intaba ama Boosaasoba, waxaanu ku kulanaa hawada qaybta Crypto Somali TV ee baraheena dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Facebook iyo dhinaca Telegramka oo live su-aalo asxaabta dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan, islamarkaana aan isku dhaafsano xuraanteennii iyo aragtideennii, iskuna dhaafsano cilmiga teknolojiyadda blockchain iyo cryptocurrency. Jecelahay maanta updateyo kala duwan iyo xuraanta xaaladaha kala duwan ee coinanka Cardano, Polkadot, Bitcoin iyo qodobo kale oo xasaasi ahba inaanu kusoo qaadano, islamarkaana aanu ku kala falanqayno jawiyadooda iyo Dubai free zonekii qaybta dhinaca marka ay noqoto area. Waxaa jirto free zone la yiraahdo gudaha magaalada Dubay ka jirta, islamarkaana company Key Club la yiraahdo uu hormuud ka yahay in uu halkaasi laysanada ama sharciyada ama viisayaasha dadka uga soo dhameeya zoneka free zoneka la yiraahdo ee wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai. Waxaana soo sheegaya in companyga Key Club iminka uu aqbalay in cryptocurrency paymentkii dadku ay ku samayn karayaan, haddaad viisayaal ka dalbanayso, shaqaala halkaad ka dhisanaysid, haddaa xafiisyo ka samaysanaysid iyo kuwo kale oo fara badan oo qaybta falanqaynta aanu ku qaadan doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana jecelahay, waana saaxiibkiisii kooda dhahayo. Haddaad nagu cusub tahay, like, share, subscribe intaba Crypto Somali TV qaybta YouTube-ka aad ay u anfacaysaa. Asxaabta kale ee Anchor FM, Spotify, Apple Podcast qaybta maqalka laga dhegeystana, rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV, asxaabtiina la wadaaga. Waxaana jecel lahay in inta badan asxaabta kale dhinaca Facebook iyaguna nagala socda ay aragtidooda inta muuqaalku live yahay ama su-aalaha ay ka qabaan ay nala soo wadaagi karaan oo ay noo soo tilmaami karayaan xaalkeedu sida uu noqon karayo, islamarkaana ay xaaladu noqon karayso nolosha iyo jawiga in aanu isla wadaagno ama ay noqoto in aanu isnarahno waa sidii xaalka crypto iyo qoraanteeda iyo waxyaabaha kale ee la isla waxaan jecelahay markana inaanu eegno intaan qodobadaasi u gudbin jawiga suuqa iyo xaaladihiisa, islamarkaana aanu eegno goobtii maalinimadii shalay Crypto Somali TV ay kaga gacnaatinaysay. Waaba nala soo dhaafo, 51,000 uu ku wajahan yahay hadday sheekadu ahayd. Maanta waxaanu taaganahay 51,143.483 senti oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana Bitcoin aanu dareemi karaynaa in iminka uu soo yaro qaaliyooba 0.65% saacaddii ugu dambeysay. Loo yaabe 24kii saacna 4.6% ayuu ceerka isku soo sheegay. Waxaan arki karaynaa is isagu naftigiisu in culays dhinacii 2000 uu ka haysta, laakiin qoraantiisu ay tahay momentumka lacagta market capkeena soo gelaysa, maadaama ay soo kordhayso, in dad fara badani ay jaaniskaasi heli doonaan 2000 intaan ku arki doono. Coin aad fara badan ayaan 24kii saac intooda badan intii aan idinkala wadaagnay dhinaca Telegram kale asxaabta ay nasiib wacan u yeesheen. Waxaana leeyahay hambalyo. Coinankii kala duwanaay iyo garaafyadii dhinaca marka ay noqoto signalada aydin ka arkayseen oo lays dhigi karo waxay ahayd guul aad u wanaagsan 24kii saac asxaabtii ka faa'iidaysatay lejiyadaasi iyo garaafyadaasi macallimiinta kala duwan ee baahda Crypto Somali TV ama asxaabteenan Crypto Somali ay idinla soo wada wadaagayeen dhammaanteen. Waxaana jecelaha bal markan inaan nooga hormaro xaalka kala duwan ee dhinaca marka ay noqoto updateka Cusub ama hard forkga cusub ee 1da Maarso 2021ka aanu sugayna, islamarkaana muddo fara badan qoraantiisu ay taagneed xaalka Cardano, ma helaynaa Gugan oo banaanka taagan? Laakiin maanta waxaanu haysanaa ku dhawaaqistii companyga IOHK, ninkan madaxda ka ee Charles Hoskinson uu ku dhawaaqayay in la sameeyey hard fork combinator wax la yiraahdo ama HFC ga, islamarkaana 1da March 2021ka uu banaanka yaalla, islamarkaana kalifi karaysa in aad u fara badan in iminka dhinaca security checkinga dhinaca developerada uu soo marayo 24ka Februaayo 2021ka. Bishani aanu ku jirno security checkas marka uu soo dhaafana, 1da January mainnetka Cardano blockchainka lagu soo dayn doono, islamarkaana ay noqon karayso in userska ama macaamiishuna ay awoodi karayaan in upgrade aanu ku samayno Daedalus walletkeena, oo iyaduna noqon doonta taariikhda markii ugu horeysay markay noqoto Daedalus Flight qaybta la yidhahdo ama Daedalus Flightka cusub ee dadku iminka ay isticmaalaan ee Cardano wallet, inay noqon doonto multi asset wallet aada u qurux badan, islamarkaana node buuxaya oo Cardano mainnetkiisii iyo dhammaan wax allaale wixii Cardano mustaqbalka lagu duldhisi doono o dhan la ficil gari karayso ay noqon karayso. Waxaana toddobaadkan, toddobaadyada hore ee dhinaca bisha saddexaad ee 2021ka ama Maajba ay noo noqon karaysaa inaanu niraahdo jaanisyo aad u kala duwan ayaanu ka heli karaynaa arrintaasi, ama 2 asbuuc kadib in loo yaabo iyada naftigeedu updateyadu inay noo soo baxaan, islamarkaana aanu aragno. Laakiin muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay dhinaca marka ay noqoto Gugan oo February 2021ka ballanti ay IOHK hore u qaaday, sida muuqaalka idinka arki karaysaan, ay noqon karayso dhinaca marka ay noqoto native tokenada kala duwan ee Cardano blockchainka mustaqbalka lagu dhisi doono iyo kuwa imika kusoo dhex dhisan ee liveka qaybta kasoo geli doona, oo blockchain aad u fara badan ay dhinaca inay kasoo guureen smart contractya ay diyaar u yihiin in mainnetkan ay nala soo galaan, islamarkaana Daedalus wallet ay noo noqon karayso mid smart contractyada kala duwan ee haddii aan lahayd Marlawas iyo Bluetoothba aanu kaalin ka geysan karayno. Laakiin Google waxa uu noqon doonaa tirarka ay ku taagnaan doonaan, maxaa la yidhahdaa, teknolojiyadaasi dhinaca smart contractga, waxayna kalifi doontaa walletku inay noqon doonto multi-asset wallet, islamarkaana aada u wanaagsan oo dad aada u fara badanna ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana dareemi karaynaa ku dhawaaqidii natiijada in Februaayo 2021ka Gugan uu banaanka imaan doono, iyada Gugan banaanka imaanayo ama laga soo gabagaboomayo oo mainnetkii Guganka noola soo dayn doono, multi-asset walletkan aanu heli doono Daedaluska, Daedalus Flightka. Waxay noqonatay in coinku sanadkan 2021ka 300% in ka badanba ceerka uu isku soo shareero. Waxaana dareemi karaynaa dhinaca marka ay noqoto oo aanu iminka dib u eegno xitaa tradingkiisa, areada 83 ilaa 90 iyo jajab ayuu mar tegay hore kasoo kaca area 30meeyada, oo aan dareemi karayna ilaa 20meeyada. Dadkii nasiibyada iyo fursadaha kala duwan toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay xitaa 22%, maadaama toddobaad ahaan ceerka uu isku soo shareerayay, iyadu naftigeedu ama iyada naftigeedu kaalin weyn ay ka qaadanaysay arrimahaasi. Haddaanu halkaasi kaga gudbin dhinaca Cardano, bal aanu eegno Polkadot oo ka mid ah coinanka 2021ka Crypto Somali TV coinanka cisha ay ku hayso uu ka mid ahaa, islamarkaana asxaab fara badan aanu la wadaagnay, momentum aad u fara badanna coinka laga dareemayay, islamarkaana aanu arki karayna areadii 9 iyo ilaa 5 ayaan idinkula soo wadaagnay. Waxaanu joognaa orodka dhinaca marka ay noqoto Polkadot, isaga naftigiisu $30.51 oo doolarka Maraykanka. Balse macnahaasi muxuu yahay? Muxuuse suuqa sida saa'idka ah ugu qiimeynaya coinku markay noqoto gainka 120 ama 200% kusii socda markaanu eegno, oo market capkiisa xitaa coinan aad u fara badan ay usoo dulmarayaano? XRP dirishadiinu ka saaro aad aan ku noqdo eragaas, waa uu ka saaray dirishada, oo waxa waaye Tether inuu dirishada ka saara ayaa soo dhow markani Polkadot. Balse sababtu maxay? Jecelahay bal halkani inaanu ku ogaano, isla markaana aanu idinla wadaagno. Blockchainku waxa uu yahay mid interoperability la leh ama dhammaan la ficil kari kara blockchaina kala duwan, islamarkaana awoodda marka ay noqoto xawaaraha kumanaan transaction samayn karaya per second, islamarkaana Substratumka ku dhisan 3.0 kan ah, isla isaga naftigiisu uu awoodi karayo in Ethereum compatibilitygiisu ay soo badato, islamarkaana transactionada kaalin uu ka qaato inuu halkaasi culayska ka saaro. Kalobarka bishan saddexda bilood ee ugu horeysa sanadkan, muuqaalkii shalay ayaan idinkula wadaago warbixintaasi, ayaana la filayaa in isaga naftigiisu Substratumka banaanka ugu yimaado. Laakiin koon intuusan Substratum banaanka imaan, positiveka iyo warbixinada kala duwan iyo lacagta culus ay ku qulqulaysa dhinaca developmentiga marka ay noqoto coinkani ayaan jecelahay bal inaydun idinkuna Ka warhaysaan islamarkaana aydin ogaataan waayo waxaanay suuqa uu heerkan ugu qiimeynaya. Sidaan u arki karayno marka loo fiiriyo orahdii laga hayay hormuudka dhinaca developerada, ninkani la yidhaahdo Gavin Wood, oo isagoo ah Polkadot developer ninkii sameeyey, islamarkaana developeradooda hormuudka ka ah, ayaa waxa uu sheegay inay soo wadaan projectiga ay ugu magac dareen Acala, oo noqon Acala, iyo mid kale oo isaguna ay ugu magac dareen Moonbeam, oo isagu naftigiisu kaalin weyn ka qaadan doona la ficilgalka Ethereumka iyo Polkadot, islamarkaana ama u samayn kara caawin inay noqoto in coinka qaybta markay noqoto projectiga Acala iyo labadan project kan kale isaguna Moonbeamka naftigoodu kaalimo weyn ay ka qaadan karayaan, islamarkaana Moonbeamku uu si gaara kaalin weyn uga qaadan karayo, ama aan iraahdo Acala ayaa kaalin weyn si gaara waxa uga qaadan karayaa Polkadot in albaab oo u fura dhinaca DeFi-ga ama dhaqaalahan la yiraahdo ee decentralized financial, oo inta badan aanu u naqaano dhaqaalaha xorta ee aan la kala lahayn ee DeFi-ga loo soo gaabiyo, iyo Moonbeamka oo isaguna compatibility smart contractyada ku dul dhisan Ethereumka oo dhan awoodi karayo. Markay dhinaca ETH noqoto, bal aanu soo noqona dhinaca Binance naftigeedu. Waxaanu kala soconnaa in 9-kii February 2021-kii 2.4 milyan oo doolarka Maraykanka Binance Lab ay ku maalgashatay Polkadot. Laakiin kumaalgashigu ma ahayn inay coin gadatee, waxay sameynaysay la ficilgalka ay ku maalgelisay hantidaasi 2.4 milyan oo doolarka Maraykanka Plasma Networka iyo Polkadot based smart contract platformyada. Qaybta marka ay noqoto aanu nidhaahno Moonbeamka ayay lacagtaasi ku shubtay iyo la ficilgalka, islamarkaana ay samayn karayso qaybta parachainada iyo candidateyada ama gudyada kala duwan ama hormuudyada kala duwan ee blockchainadu markay isla ficil galayaan, in arrintaasi kaalin weyn iyada naftigeedu Binance ay doonayso in ay kaga faa'iidaysato parachainada kala duwan ee uu ku dul dhisan yahay Polkadot. Waxayna kalifi karaysaa inaanu dareemi karayno in coinku blockchaino waaweyn oo maanta jiro oo smart contractyadoodu live tahay ee ordayo, ayagu naftigoodu ay weli hanti kusii qubayaan sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen teknolojiyadani mustaqbalkeedu yara ifayo loo yaabo suuqa marka ay timaado. Laakiin iminka sida waaqaca aanu dareemayno lacag fara badan ay ku qulqulayso. Waxaan arki karaynaa iyada naftigeedu 2-dii February in maanta network close lacag ku dhow 1.1 milyan oo doolarka Maraykanka ay samaynayeen, islamarkaana loo sameynayay in la yiraahdo maanta dhinaca marka ay noqoto Polkadot isaga naftigiisu ama Dotcoinkani la yiraahdo in uu sameeyo decentralized block exchange private ah, islamarkaana ku dul dhisan teknolojiyadani ZK Snarkska la yiraahdo, islamarkaana kalifi karaysa the Groth Six oo ahay 16 groups kala duwan oo waxaa jira Groth la yiraahdo oo dhinaca markay noqoto teknolojiyadani ZK-ga uu isticmaalo oo cryptographica ah, oo coinka Zcash ama cash coinka aanu naqaano dhinaca kale isaga naftigiisu uu isticmaalo, oo ah in exchange decentralized oo cidina kale lahayn, laakiin waxaa la isla dhex marayo cidina aysan garan karin meesha u socotay, meeshay ka socotay, xalka iyo inta ay taabo ay noqon karayso mid aada u weyn oo lacagtana iminka gashay 1.1 milyan iyo inka badan bay usii baahan taha, laakiin iyada naftigeedu iminka u noqon karayso bilow wanaagsan oo developeradu ay awoodi karayaan in ZK iyo Groth 16 groupka ay kaalin weyn ka qaataan sidii cryptographic ahaan teknolojiyadaasi ay u dhisi lahaayeen. Dhanka kale iyada naftigeed waxaanu arki karaynaa marka taasi laga soo tago, waxaanu ognahay Swiss waxaa jiro wadankan Swisska la yirahdo Six Exchange weyn ayay qabaan oo la yirahdo Swiss Six Exchange, oo iyada naftigeedu Bitcoin Cash lagu trade garay jiray lagu bedelay coinka Polkadot, oo si dhaba Swiss stocka Six Exchange-ga si toosa iminka exchange traded product ayaa la yirahdaa qaybtaasi oo ETP ga loo yaqaano, oo 21 share oo kala duwan loogu bedelay Bitcoin Cash Polkadot, oo iyada naftigeedu u noqon karaysa kaalin aada u weyn in Swiss Six Exchange-gu ay arrimahaasi kaalin weyn ka qaadato. Waxaan arki karaynaa in coinku iminka coinan aada u waaweyn oo dhinaca cryptada market capka uu maalin weliba soo dulmarayo, islamarkaana lacag aad u fara badan ay ku socoto. Dhanka kale iyada naftigeedu iyadoo kaftan ay iska tahay oo aan la xaqiijin karaynin ayaa waxaa jiro wax la yiraahdo Polkadot markuu cirka u kaco ama uu si aada u qaaliyoobo, markuu istaago waxaa dib u bilaabmay inuu Bitcoin la qaaliyoobo, oo sanadkaa dhowr jeer ay dad kala duwan oo dhinaca traderska ama graphka fiiriya ay tilmaamayeen oo taagnaayeen ob waxaa jiri kara jaanisyo kala duwan oo la isdhihi karo. Markaan aragtaan graphkan oo kale, Polkadot marka uu sidan u kaco Bitcoinkuna waa kaca. Markuu Polkadotku soo noqdo, Bitcoinku wuu la soo noqdaa, laakiin Polkadotka ayaa hor kaca. Markuu dhulka kor qaadmo ayaa uu soo dego ayaa haddana Bitcoinku kaca. Laakiin weli taasi waxaa laga yaabaa in hadallahay ka yimaadaan, laakiin waa jirtaa mararka qaar in Polkadot marka uu kaca kadibna Bitcoinku uu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waxaanu dareemi karaynaa teknolojiyada Polkadot ee parachainada kala duwan iyo labadani markay noqoto Moonbeamka iyo Acala isaga naftigiisu iyo iyada naftigeeda rollbackyada kala duwan iyo coinka kale Kusama oo isagu naftigiisu u ah blockchain dhinaca testingka soo mara, kadibna Polkadot la dhex keeno, warbixinadooda ay wanaagsan yihiin. Marka aan dhinacaasi kaga soo tagno, waxaanu arki karaynay "Faanoli fari kama qodne" ayaanu maqli jirne. Waxa mashruucii "Faanoli fari kama qodno", Bitcoin maalin weliba cirka ayuu isku sii shareeraya. Laakiin waxyaabaad u fara badan ayaa jira, islamarkaana analyzero kala duwan, dadka wax indhe indheeye iyo dad fara badan ba ay taagan yihiin. Laakiin waxaa ugu sii cajiibsanay oraah laga hayo mid ka mid ah analyzerada ku nool wadanka Jarmalka, oo isagu naftigiisa dadka dhinaca crypto analyze garay iyo suuqyada dunida uu taagan yahay: "Bitcoin wuxuu si tartiiba u liqooyaa dahabka." Laakiin aanu egno dadka kale ee dhinaca cryptada, iyagu naftigooda waxaa indha indheeya iyo dadka kale ee madaxda iyo kambaniyada kala duwanba waxay ka dhaheen 24-kii saac ee lasoo dhaafay isbedelka dhinaca qiimaha Bitcoinka aanu ku arkaynay 49,000 ilaa iyo 51,000 iyo lacag ilaa iyo 600 ayaan filaya iyo 700 exchangeada qaarkood uu ka taga. Laakiin 50-ka in maanta aanu taagana aan derbigu ku haysano, laakiin aan u filayo 24-ka saac ee soo socda 52,700, 52,200 iyo jajabna derbiyadeeda in garaacisteedu aysan aada looga fogeen, ama 63,000 ama 60,000-ne aanu toddobaadkani loo yaabo mid inaan u dabaaldegi doono xiritaanka toddobaadka markay noqoto. Laakiin aan usoo noqono waxyaabahaasi waxaa dabada kasii riixaya. Waxaanu ognahay kambanigani MicroStrategy ayaa mar kale waxa uu baahiyey, islamarkaana sheegay haddii Nasdaq suuqooda software ay dhiseen, islamarkaana MicroStrategy ay isticmaasho lagu soo list gareeyo, ay kalifi doonto in iyaguna lacag aada u fara badan oo 600 milyan lacag ku dhow miya amalena in ay ku gadan doonaan Bitcoin marka listigu ay helaan. Taas xuraanteedu markay soo baxda ah in MicroStrategy mar kale doonaysay 600 milyan Bitcoin ay geliso, coinku madaxa 50-ka waa uu kasii jaray. Momentumkuna suuqu dib ayuu isu sii dhiso, hore ayuu isu sii raacay. Dad aad u fara badan iyo xoga aad u fara badan oo lasoo kala ururinayna waxay sheegi karayaan in arrintaasi kaalimo weyn ay ka qaadanayso. Charles Haysom ninka la yirahdo oo isagu madax ka ah shabakadani la yirahdo Crypto Compare, oo iyaduna ah shabakad inta badan daatooyinka dhinaca cryptada aada usoo aruursaaya taga derbiga markay noqoto 50,000 jarideeda, waxaa kaalin weyn ka qaatay mashruuca ama aragtida ah MicroStrategy in 600 milyan oo dollarka Maraykanka ay doonayso Bitcoin iyadoo naftigeedu inay gashato, in dad fara badan oo dhinaca hay-adaha sharciyada iyo jaraad waaweyn kalsooni badan sii gelin karayso, islamarkaana kalifi karta kuwo kale oo fara badan oo dunida ku noolna inay isweydiiyaan: maxaa meesha noolaga tegayaa? Ma anagaa la doonayaa gaarigan in la yidhahdo tareenku waa idinka dhaqaaqa? Xaqiiqdii inta tareenku uu taagan yahay meeshii laga raacayay maanu raacno. Waxaana taas intaasoo dhanba sii dheereen markii kambaniga Tesla 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka uu gashaday Bitcoinka. Laakiin taasi reserve currencyga waddanka Maraykanka iyadoo naftigeedu waxay u samaysay in la yidhaahdo sharciyad way sharci garaysay, oo waxay u dhigmi karaysaa in kambaniyada waddanka Maraykanku ku nool reserve currency ahaan ay maanta Bitcoin u maalgashan karaan. Hormuudkii Teslana kaalin weyn ay ka qaadato, kambaniyaduna ay iminka usoo kala ordayaan. War waxaa iminka waddanka Imaaraadku ama Dubayba dhammaanteed ay iminka u taagan tahay mustaqbalka waxaa ugu weyn ee transactionada ugu ba'an ee wadanka markay noqoto Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, ay noqon doontaa in crypto aanu isticmaali doono, iyagoo tilmaamaya in 3 bilyan oo dollar iyo in ka badan transaction fee ku bixi lahayd ay u baaqanayso sanadkii. Magaalada ganacsiga suuqooda eriyada xoorta ah ee free zone Dubayga la yiraahne waanu u noqon doonaa, laakiin aanu eegno orahyadii kala duwanaa iyo natiijooyinkii kala duwanaa ee laga kala hayay dadkani inta badan cryptada xuraantooda iyo xaaladahooda la kala socda. Waxaana dareemi karaynaa maalin weliba momentumku in sidani uu soo badanayo kambaniyadani. Waxaana ciyaarahayn marka aad fiiriso Elon Musk, ninkani maanta dunida ugu taajirsan, isla markaana iskale gaarigan qaaliga green carka la yirahdo ee Tesla, iyo waxaa kaloo keenay xitaa Cybertruck gaari la yirahdo, isagana aad cajiib u ah oo waxyaaba aad u fara badan oo jug ah aysan karin, oo aad mooda isaga dhanba game, laakiin gaari ah oo aad u culus oo xataa derbiye fara badan lafihiisa inuu u dumiye ka bixi karo, aad moodaba Qaab taangi, afka madaxa taangiga camal leh oo gaari raaxana ah, laakiin waxay dhahan Cybertruck u bixiyeen, waana gaari aad u qaali oo isaga naftiisu. Iyo SpaceX oo aadan ogtihiin, ninka keliya ee bini aadan ah ee shaksi ah ee maanta dunida ku nool ee dayax gacmeed si shaksiyana cerka u diray ayuuna yahay ninkani. Dhowr jeer ayuu fail garoomay, laakiin markan SpaceX dayaxa ayuu taagan yahay, dahabne waa ku maqan yahay sida lasoo sheegay. Laakiin shaksiyadda bini aadamka markay noqoto, bini aadamka dunida ku nool, waa qofka keliya ee maanta dayax gacmeed isaga uu dhistay oo ka madax banaan dowlad iyo hay'adaha u fara badan oo maalgashi markay noqoto. Xataa dowladaha ayaa inta badan dayax gacmeedyada gacanta ka riixeen. Shaqsigii u dhiiraday maadaama uu yahay na leh aragtidaasi ayaa Bitcoin maal gashtay. Waxay noqotay wax tijaarada dunida oo dhami ay madaxooda qaadan waayaan oo taagiin og war wuxuu muxuu ahaa caqliga saaran, laakiin maanta loo kala hari maayay taagan yihiinoo annagaba qolaan dhinac ka haysana. Waxaana arki karaynaa orahdii ahayd dhinaca garaafka markaan idinla eego oo idin arki karaysaan iminka. Qaybtani waa dahabka, garaafka iminkaad arki karaysaan ee qaabka dahabka ah loogu eg jaalaha ah iyo Bitcoinka oo aan arki karayna qiimihiisa. Marka waxaa la taagaya hadduu sidani usii socdo, qaybta eatingka halkaan ayay ka imaanaysaa Bitcoinka. Hadda dahabku wuxuu iminka maraya oo hoos u dhacaya laga dareemaya, 1800 ayuu maraya, laakiin Bitcoinka raal noqdo, Bitcoinka waxaanu dareemi karaynaa in cerka ilaa iyo 50 ayuu hadda garaafkani taagaya, laakiin 51-dii ka badanba cerka ayuu isku shareeray. Hal jeer ninkan la yidhahdo oo reer Doge ah ayaana arrintaasi taaganoo si tartiibuu Bitcoin u cunaya, dahabka ayuu taagaya. Dad aad u fara badanne mid kaloo kasii dheer ayay taagan yihiin. Markaanu eegno Beta, ninkan Peter la yidhahdo, isagu naftigiisu wuxuu taagan yahay saddex garaaf oo cerka isku shareerka Bitcoin meel kusii wada aan la filan karayn. Uu taagan yahay saddexduba waxay noqon karaan arithmetic graphiga marka loo eego 240,000 oo doolarka Maraykanka ayuu ku socdaa, ayuu taagan Peter. Yaa ku raacsan asxaabta qaybta commentiga? Hadda waad ila soo wadaagi doontaan. Peter, ma ku raacsan tihiin in arithmetic graphka Bitcoinka marka la fiiriyo inuu kusii socdo 240,000 oo doolarka Maraykanka? Maanta doodeenu waxay taagan tahay oo qura waxaa waaye 53,000 iyo 52,000 iyo 60,000 asbuucan soo xiraynaa, laakiin waad ila soo wadaagi karaysaa. Waxaana dareemi karaynaa in arithmetic graphku xaqiiqada isaga naftigiisu graph weyn oo jira oo taariikhiya yahay, islamarkaana assetka lagu qiimeeyo loona eego saddexdooda marka sidan ay isu dhacaan in candleka halkan aad ka qaadan karayso halkani oo uu la imaanayo candlekan kale arithmetica kale ee markaad dhigta linekiisa saddexaad uu ku xirmi karayo mawjada si aad arki karaysaan idinku. Waxaanu dareemi karaynaa markan inaanu soo noqono qaybtiinii Imaaraadka Carabta oo aanu egno bal maxay taagan yihiin Imaaraadka Carabta. Inkastoo siyaasadoodu ay waalan tahay, laakiin qaybta crypto markay noqoto waxaanu dareemi karaynaa iyagu naftigoodu inay taagan yihiin. Ma waxaad moodeen oo keliya galbeedku inay u kala ordayaan crypto? Annagaba reer Bariga Dhexe haddaanu nahay, maxaa noolaga tegayaa meesha free zoneka ganacsiga xorta u ah ama xataa caadiyan xorta ka ah dhammaan nidaamka kale ee Dubay ay ka shaqayso oo free zoneka areada la yidhahda ah? Kambani aad u fara badan, dalxiisyaal aad u fara badan, xafiisya aad u fara badan oo virtual iyo live ahba waa ay ka jiraan. Company Key Club la yidhaah ayaana areada free zoneka ka caawiya dadku inay ka set up garaystaan ama ay ka dhistaan hoteelo, maqaxyado iyo dukaamo iyo ganacsiyo kala duwan ayana Key Club arrimahaasi kaga shaqaysaa. Iyo dadka areas ka shaqaynayo oo aad doonaysa iyaga naftigooda inay viisayaashooda, ilaa iyo 10 qof ayay awoodaa Key Club in ay viisayaal kugu soo saarto haddii free zoneka aad doonayso in goob aad ganacsi aad ka furato, oo ayagaas ay wax walba dhinaca laysinka iyo sharciyada iyo nidaamka kuusoo saxiixayaan ama ay kuusoo habeynayaan. Laakiin tan ugu macaana waxay tahay waxaasoo dhan ba haddaad viigeeda ku bixisa, ka waran Bitcoin oo ah momentumka ugu wanaagsan ama crypto ah ama coinka Tether ku bixi ama waxaad ku bixisaa Bitcoin. Marka waxay noqon karaysaa chance aad u wanaagsan oo la dhihi karo ganacsatadii Soomaaliyeed ee reer Dubay, cadaabtii aad kaga jirteen dhinaca xawaaladne maanta banaanka dirishada ayaa laydinka dhigo. Key Club waad kala xiriiri karaysaan inaad kala macaamishaan fursadahaasi oo idiin noqon karta in dhafurka ugu wanaagsanaya ummadda Soomaaliyeed u noqon kara in dhaqalaha xorta doontan ay kasoo qayb geli karaan, halista fara badan ee iminka aad lagu shaqeeyana ay yaraan karayso. Kambani aad u fara badan dhinaca fintechga ayana kala shaqeynayaan arrintaas siday u hergeli lahaysay. Madaxan kambaniga Key Club, ninkan la yirahdo Tawasar Ulxaq, isagu wuxuu taagan yahay hadafkeenu waa in mustaqbalka Dubay noqoto goob loo isticmaalo dhammaan teknolojiyada blockchain iyo cryptocurrency-ga. Islamarkaana waxaa jiro nidaam iminka AU-da oo wadamada laysku yiraahdo o dhan ay Imaaraadka Carabtu ay hogaaminayso Dubay ee lagu doonayo in mustaqbalka Dubay qaab digital ah ay u shaqayso, islamarkaana crypto ay noqon doonto Meesha ugu badan ee ay hamigooda ku hayaan oo Dubai Future Foundation kuweedu ay taagan tahay 3 trilyan ayay noo baaqanayso haddaanu Imaaraad haddaanu nahay isticmaalno lacagta crypto, oo ah lacag aada u fara badan oo 3 bilyan haddii ku bixi lahayd ay u baaqato magaaladaas ama wadamadaasi ku midoobay Imaaraadka Carabta laysku yiraahdo. Qaybaheenii kale ayaan jeclahay markana inaan galayo asxaabteenii dhinaca Telegramka. Waxaa ila jooga, aan filayaa, saaxiibkeena Ustaad Cabdidaahir. Waxaan jeclahay markana asxaabta qaybta maqalka in aan siiyo oo aan barto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaybta maqalka, ma lays maqlaa? Halo Abi.
Ustaad, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Soo dhawow.
Waa dhowah ustaad, waa dhowah, waa dhowah.
Waa sida magaalada iyo jawigeeda? Ka waran Imaaraadkii? Inkastoo siyaasad ahaantooda ishaaro fiican ay lahayn, laakiin dhinaca cryptada markay noqoto Dubay oo waxa waaye free zonekeedii aad awoodi karayso in markabkii kambaniga Kiclab hadduu kusoo rarayay markabkaagii aad Bitcoin ku bixiso ama Tether.
Waa arrin wanaagsan oo aad maaragtay cryptona u noqon kartaa mustaqbal wanaagsan oo waayo haddii isticmaalka iyo ummadda caalamka o dhan ay wada fahmaan crypto, waa mustaqbal wanaagsan ay u noqon kartaa oo inay meel fiican gaartaa suuragala. Marka
Aada weyn.
waa soo dhaweynaynaa. Ustaad, hal su'aalaan qabaa. Dominancega BTC oo kale markuu kordho maxaa dhici kara? Markuu hoos u dhacana maxaa dhici kara?
Markuu kor
Ama cryptooyinka kale markuu dominancega markuu kordho 62% iyo 65 meelahaas waan umalaynaa, 75%, 85% hadduu gaaro dominancega oo kordho, maxaa dhici kara?
Altcoinna fara badan ayaa soo raqiisoomayo dhinaca Bitcoinka marka ay noqoto, oo lacagtii ku jirtay ay Bitcoin u cararaysaa. Suuqa lacagta soo gelayso dhanne isaga ayay markooda hore kasoo bilaabmaysaa. Macnaheed waxa waaye xilligaas la taagan yahay gadashadu ama lacagtu waxay ku socotaa waa Bitcoinka, oo cryptadii kale ayuu liqayaa hantidii geli lahayd.
Yani waxaan arkay altcoino fara badan oo dominancegooda oo sida hadda XMR oo kale dominancegiisu waa muddo hoos ku socday, waa soo kacay. Markuu dominancegu soo kacay asigana cirkuu galo, cirkuu isku shareeray. Marka lacagta kor u kicidda ay sameynaya iyo dominancega kor u kiciddaas uu soo sameynaya waa wax isla socdo, la isku dabaqi kara, sooma?
Ha, dhinaca garaafka markay noqoto waa lasoo celcelin karaa adigoo garaafkii wixii o dhan soo wada eegay, laakiin waa wax saacado ah oo mar walba aada isku bedeshaa dominancega, oo mar walba waxaa waaye way is update garaysaa. Waxay u baahan tahay in labada dhinacba aad la keento.
Okay.
Iyada naftigeeda garaaf ahaan aad u eegi kartaa Bitcoin dominancega bis leedhehe trading viewga, waadna arki karaysaa oo garaaf ahaan way kugu soo baxaysaa iyo jawigeeda. Ayadaasaana xataa qaybta suuqa markay noqoto, inkastoo qaybta suuqa ay valid tahay, ayada naftigeeda garaafka algorithmka ah waad ka qaadan kartaa in aad meel uun aad issue ay ku qaban karayso.
Okay, waa mahadsantahay ustaad. Su-aasheedu waa intaa, insha Allah asxaabta kale.
Inta aanan su-aasha kala gelin, waxaan jeclahay inaan idinku soo noqdo oo hal warbixin oo kale aan ku daro oo ah arrin aad muhiim u ah oo aan isleeyahay scammers aad u fara badan ayaa nagu soo kordhay. Qaybtii asxaabta oo idinku soo noqonaa hal daqiiqo. Waxaa jira oo aan filayaa asxaabta qof ka tirsan Crypto Somali TV qaybta dhinaca Telegramka asxaabteena ah ayaa waxay nala soo wadaagtay coin qola ay ugu magac dareen Yuan Coin oo scammers ah, 100%na dadka hantidooda dhacaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad ka digtoonaataan qolada sheegatay Yuan Coin Bay ayaana la yiraahdaa, oo dhinaca Telegramka asxaab fara badan adminka nagala soo wadaageen. Bishii January ayaana weerar ba'an waxay kusoo qaadeen bulshooyinka dhinaca Telegramka. Miya ma aqaan qaabka ay ku heleen, laakiin 100% waa scam. Dowladda China lacagta yuanka ah oo ay doonaysa inay samayso dhinaca cryptada ee waxaani central bank digital currencyga CBDC-ga loo yaqaano ah waa nidaam kale. Bataatana ma dhici doonto in yuankaasi $1 oo aad January ku maalgashatay ay bilo soo socoto $4,482 ku noqoto. Bataataba waa dhac. Qofkii doonaya in qoladaasi ay dhacdo waa uu la macaamili karaa, laakiin annagu waxaan idin leenahay jeebkaad intay ku jirta ayaa hantidaada leedahay. Yuan maxaa la yidhaha waxay ugu magac dareen shilinka? Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano. Ha, waxaa la yidhahdaa Yuan Bay Coin miya aan filayaa inay ahayd. Marka Boqolkiiba bataatan 99 waa iska scam doonayo in dadka hantidooda dhaco. Weligeedna ma dhicin Yuan Pay groupkan, iyagu naftigooda iyagaa iska scam ah. Dowladuna waxay u xil saaratay markay noqoto wasaaradda bangigii dhexe ee China ayaana arrintaasi ka shaqaynaya. Markay noqoto yuan CBDC ga lacagtan loo yaqaano, oo isaga laba kambani ayaana mustaqbalka loo yaabaa kontaraadooda inay helaan, oo muuqaaladii casharadii dhinaca teknolojiyada blockchain iyo qaabka CBDC ga uu shaqaynayo aan idinkula soo wadaagay. Qof muuqaalka soo fahmay ayaana dareemi karaya, laakiin qoladani waa scam. Yuan taasne yuan valuegeedu uu $4,482 noqonayo bataata mamaye. Halkeeda yuan, hal yuan le weligeed ahaan doontaa. WeChat iyo Alipay ayaana hormuud ka noqon doona, waana laysku haystaa say hormuud uga noqon lahaayeen. Waxaa baajinaya in ay sanadkan 2021-ka ay xitaa dunida ula soo shir tagaan. Su-aasha ka taagan ayay ka mid tahay sidii central bankiga iyo labadan entity ee qaybta paymentiga gudaha wadanka China gacanta ku hayso ay isula xiriiri lahaayeen iyo tujaarada. Ma tujaarada toos bankiga dhexe ugu leh sheegashada, mise waxaa bixin doona sheegashada Alipay iyo WeChat? Marka waa arrin u baahan scammersku inay ka digtoonaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa waa scam dadka dhacaya oo qura ee ma jiro wax la yidhahda Yuan Pay oo Yuan Pay group oo cryptocurrency ah. Fadlan marka arrintaasi asxaabtii nala soo wadaagtana aad mahadsantihiin. Asxaabta kale ay iminka aad ku ogtihiin inay arrimahaasi lacag looga qaadanayo, fadlan gaarsiiya. Wax macnaha oo ku dhisan ma leh. 99% Yuan Pay coin kale waa iska scam. Waxaan jeclaa marka asxaabta inaan kusoo noqdo fariintaas, maadaama ay ahayd fariin aad muhiim u ah. Ahlan Cabdullaahi. Hallo, waxaan filinaynaa asxaabta kale dhinaca YouTube-ka iyagoo naftigooda wax su-aalaha ay qabaan. Faysal, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fayrus, calaykum salaam. Asxaabtiina la sii wadaaga muuqaalka, like sii dhaha si dad fara badan oo dunida ku kala nool shanta qaarad uu noogu sii gaaro inta live-ka uu yahay. Asxaabta dhinaca Facebooka, su-aalihiina idinkuna waad soo diisiya karaysaan oo waad nala soo wadaagi karaysaan inta dhinaca kale asxaabta YouTube-ka iyo Telegramku ay su-aalooda soo gudbisanayaan. Faysal, Cabdullaahi, Amana, Ilwa, asxaabta idinka ayaa haysta microfoonka, waad hadli karaysaan aan filayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa ku salaamay ustaad. Sidee tahay?
Waan ka qaada walaashay, soo dhawaaw. Wixii su-aalaha oo ku saabsan dhinaca cryptada?
Waa mahadsantahay ustaad. Su-aal saas u weyn maan qabin. Waxaa ku weydiin rabaa coinka la dhaho BNB ee mustaqbal leeyahay.
BNB haa, oo mustaqbalkiisu waa leeyahay, scalingkiisii iyo arrimihiisii kale iyo culaysyadii kale mustaqbalka kusoo bixi lahayna waa tana Binance iminka Polkadot ay ku maalgashanaysay qaybta parachainka ay kaalin ka qaataan. Marka mustaqbalka waxaa waaye weli sanadyada fooda lagu soo haya waa sii jiitamaya oo cabaar waa sii jiri doonaa coinku. Qiimo ahaanna waa laga yaabaa flipin inuu dhaco, laakiin weli waxaa loo yaabaa qiimihiisu uu meelo kale oo hadda areada uu jooga ka roon xataa uu sii gaari karayo.
Oo kor u sii socda. Xaala 129 uu maraayaba, haddana maanta wuxuu maraaya daaya 145 iyo aad u socda.
Ha, marka waa laga yaabaa ilaa 200, ilaa 300, ilaa 400 sanadkan inaanu ilaa 400 sanadkan inaan kasoo xirno, iska macquul inta hypeka sidan ah uu socdo oo dhinaca waxaa la yidhahdaa Binance, waxaa la yidhahdaa Binance Launchpadka intuu socdo xaaladiisa.
Insha Allah. Mahadsanid ustaad, waa idin dhegeysanaya.
Okay.
Inta badan waa idin dhegeystaa.
No, dhib ma laha. Asxaabta kale Obla GRP APF Sky Karma Wikash Coin. Shuraymow, arrintaas waxay u baahan tahay in si fiican loo soo baaro. Handladan aana soo siisay waan raadinaynaa, insha Allah waan kula soo wadaagaynaa. Laakiin waxaan dareemi karayaa coinanka qaarkood cryptada adiga qiimaha yar intaad ka fiirinaysid, waxaa laga yaabaa shitcoin inaad gacanta u gasho oo Aanu niraahdo coinan aragtidooda iyo teknolojiyadooda ee copy paste iska tahay, islamarkaana wax badan aan dunida kusoo kordhinaynin. Laakiin dhinaca tradeka loo yaabo, iminka waxaan arki karaynaa coinkan Breed la yidhaahdo oo maanta oo kale gain aada wanaagsan sameeyey, oo aad moodo 24-ka saac 5% inuu soo yaro qaaliyoomay. Marka muhiimadaada waxaan dareemayaa dhinaca tradeku inuu culays yahay, laakiin coinanka mustaqbalka dheer ah markay noqoto, 10-ka coin ee Crypto Somali TV aan idinkula wadaagnay ayaa ka wanaagsan inta aad dhammaantood aad dhinaca YouTube-ka aad igala soo wadaagtay. Laakiin kuwaan halo.
Ah, Ustaad, waxaa ku weydiinaba coinka la dhaho oo coinka kale oo la dhaho Reef, asina maxaa waaye? Oo finance, Reef Finance miyaa?
Rave mise Yearn Finance? Yearn Finance waxa waaye waa coin qaab kale oo ribaa ku shaqeeya. Marka markuu wanaagsano in aad la ficil gasho, waana coin dad tujaare ah oo dhinacan DeFi-ga goobo xaaraana deyn iyo riba iyo waxyaaba, maadaama uu bixinayo, mararka qaar pump and dump la isaga dhigo, marna cerkaas la geeyo maalmaha ribadiisu ay fiican tahay, maalmaha ribadiisu ay xumaato suuqa stuck iska noqdane lasoo dump gareeyo oo dadka uu ku rariisoomo. Marka ma wanaagsanaa, 99% waa halis badan yahay. Ibn Aadam.
Siidka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Maasha Allah, abu waxaa rabaa inaan ku weydiiyo coinka hadda lasoo dhex dhigay groupka, ma aragtay? Miyaa ka hadashay? Kuma jirin groupka.
Ha, waan ka hadlayeen muuqa Yen Bitcoinka. Insha Allah muuqaalka dib u cesho, adaa arki doona insha Allah natiijooyinkaan idinkala wadaagay. Waana asxaabtaadana gaarsii dhammaan asxaabta inta ku jir oo ahay qoladaas lacagta ay tiri $1 bilo gudahood waxay idiin noqon doonaa 4482 haddaana qaldaneyn. Marka waa sheeko iska scam iyo dhaca. Marka waxaan ku dhihi lahaa 99% waa tuugo. Dadkii la ficil galay taleefanadooda ha iska tirtiraan oo updateyaha u tirtaan, maadaama trojaano iyo balaayo fara badan iyo linkiya iyo waxyaabaha la garanayn ay idiin soo direen ood la ficil gasheen. Dadkii emailadooda kala ficil galana madaxdanba emailadooda passwordadooda ha bedelaan, hana isku dayaan in Google Authenticator emailada xataa ay ku xirtaan. Mahmuud FX, libaaxa banaanka tegay. Maxamuud, mi maqashaa? Abla saaxiibkii Sharam, waa ku maqlaa. Codka ayaa ka hadlaysan.
Waan igu soo dhacbaxay, raalli noqda.
Okay, dhib ma laha walaal. Waxaa halkaan isku dhaafsanayna waa su-aalo furan oo dhinaca cryptada iyo dhalinyarada Soomaaliya sidai uga faa'iidaysan lahaayeen. Adigu maxay kula tahay is leedahay haddii su-aashaas lagu weydiiyo?
Waa ka xumaa, cryptada waa ku cusbaayna uu forex aniga ka shaqeeyaa, laakiin cryptada nafteedana wax ka fahmaa jeclaan lahay.
Way ku dhaantaa 100%. Shuraim, waxaan kaloo dareemayaa garaafka markay noqoto xataa Skycoin oo kale. Skycoin waxaan ku xasuustaa pump and dumpkii 2000 iyo baalku marbuu waashay xitaa hadda xataa pump dumpki xataa weli waa uu sameynaya. Maruu $5 iyo muxuu tegay iyo 81 cent. Waxaan dareemayaa internetka culays uu aad saartay, Shuraim, laakiin goobaha aad la dhaqmayso waa goobo aada u halis badan. Marka trade ahaan adigoo risk managerka ilaalinayo, isla markaana aada u taxadarayo la ficilgalkooda coinankani pump and dumpka la isaga dhigo oo groupyo inay soo tashtaan adigoon ogeyn ay marna dejinayaan marna rarayaan, iska jir. Hadda waxaanu dareemaynaa 24-ka saac lasoo dhaafo 10% inuu dhaan yahay Skycoin, oo toddobaad ahaan 153 uu soo yaro qaadiyo. Marka weli waxaa waaye down trend ayaa kusii socda Skycoin. Banaanka ka mar kan kale na dib ayaan jecelahay balsina inaan kaaga soo fiiriyo oo batatan hold waxba kuma lahaanayaan ad token. Abala Shuremo, Shuremo, xaggee ka keentaa la dhahay niyahow shitcoinadan? Ya amiir oo amiirka oo shitcoinada aan noo noqonay. Markaan adaaba qaybtaas khabiir noogu noqon doono, inkastoo ay iska halis badan tahay in aad wakti ku bixiso coinan sidaas oo kale ah oo mararka qaar lacagta aad gelisa aad kasoo tegi doonto. Ano batato bakan isaga soo tagay. Art token waxa waaye wax macnaa oo ku dhex jira male. Exchangeada uu yaalo bitrankiisa laga yaabaa, laakiin volumekiisa ee 24-kii saaca lasoo dhaafay 85,000.
Hal qofaa marna kor geeya, marna hoos geeya. Adile waa adigana waa ku dhex dhumay. Marka please, coin aan milyan ama 5 milyan ka badan ku jira haddaad trade garayso la aado, waxa waaye waxaan ku dhihi lahay waxaad galaysaa oo qura waa gacan hal qof ah. Hal qofa marna iska gado, marna iska sii gado, laakiin doonaya marka dambe inuu adig gacanta kugu dhigo. Markuu gacanta kugu dhigana hore kaaga qaadanayo. Marka oo waa Dogecoin buuqii ka tagnaa, Elon Musk uu taagnaa, warbaalka aniga waan siinayaa uu yidhi taageero, dollarna waa gashanaa, laakiin waxaa ka horeyso inaad ii keentaan in 20-kan address ee meesha ugu taajirsanay coinka dhanba gacanta ku haysa supplygiisa, inta circulationka suuqa taaloo dhanbo waa inay iska gadaan. Marka please, Shuraim, ka taxadar, crypto waa hawd. Waxyaabahan coinankan batatan iminkaa la dhaqmoosina mid tradeka laga yaabe, laakiin inta lagaa cadaysanayaa badan waxaynu ku noqon doontaa mid aad ka crypto uga cararto 100% oo waxa waaye. Mashruub wax dhibaataa ma jiraan weli. Aniga adiga oo qoraayan kuu naxaya, waxaan diidayaa in hal qof uu ka cadaysto oo orderka marna buy iyo sell isaga isu gala oo botna ah kaaga darantee. Coin 100,000 ay ku jirto, 100,000 xitaa ma dhamo, milyan xitaa ma dhamo, milyannna hal qof ha haysta dunidan iyo ka badanba. Marka traderskana qaarkooda xataa xaqiiqdii haysto inay dhab tahay datadana ma la xaqiijin karo. Marka coinanka iscadeeyey oo lacag daba ay ku jirto isku day inaad trade garayso, insha Allah, waana kuu fiican yihiin. Cryptona inaad ku gubata ma cararaysa, laakiin hadda waxay kaa noqonayaan in dad fara badan siday dabka ugu gubanayaan suuqyada kale inaad gubato oo adhow adoo cararaya lagu arko, lagu yirahdo kaaleeniyo fursadahan ka faa'iidayso, oo aadno ay sheekada kaa noqoto. Muuqaalkii dhinaca aada Facebook ah aan asxaabta kala soo wadaagaya, dadka 5,000 bitcoin asoo gadan diidanaa jiray, 10,000 diidanaa jiray, markuu 50,000 tagay CNBC iyo Aljazeera iyo TVyada caalamku ay u sheegeen taagan ob haddaanu wadnaa magaaladeena oo dhan Dubay. Haddaad aragtaan waxay taagan magaalo dhan qaybta free zone Dubay la yirahdo, waa area aad u weyn xaqiiqdii. Waxay taagan wax allaala waxay cryptaa dukaan uga furo magaaladan, xafiis ka furo, maqaaxi ka furo, wax lacagtana nagu sii crypto ama bitcoin nagu sii ama waxaa nagu siisaa Tether xitaa. Marka hadhow waxaa noqonaysaa marka 50,000 iyo 100,000 markay fooswareeray keenay oo aad tiraad wax walba waa liq ah. Wixii su-aalaha kale asxaabta, Maxamuud.
Ka xuma walaal, waa ka dhacsana, lama socdo crypto.
Naga raali noqon, dhib male. Insha Allah waxaad soo boqotaa shabakadeena crypto.com, bogga cashirada booqo. Waxaad arki doontaa cashiro dhowr ah oo ku kalifayo in waqti hore suuqa aad la soo yaro fahanto iyo qaabkii nidaamku u shaqeeya meesha u jihaysan yahay. Kadibna asxaabtaa la joogtaa waxaa waaye wixii cilmi iyo aragti kale aan waan wadwadaageena. Laga yaabay in meelo kale iyo goobo kale aad ku fiican tahay oo aad nala wadaagi karaysa iyada naftigeeda, oo noo noqonayso in wadajirka aanu ku wada isku wada kaashano. Cabdirasaaq, jawigu waa sida maanta Muqdisho?
Halo, ustaad Sayidka.
Madar, soo dhawow.
Ustaad, waan dhowahay, waan ku salaamay ustaad.
Waa kaa qaaday sidoo kale.
Ustaad, badanaa barnaamijkan waan la socdaa, laakiinse markasta wuxuu kusoo aadaa anagoo waan shaqeeyaa, markasta waqtigii dukaamada aan xirayno kusoo aadaa. Marka saas awgeed baan badanaa aan uga hadlin. Waxaan rabay, ustaad, inaan ku weydiiyo. Ayaantan targetka waxaad saadhaan tradeska, waxaad saadhaan macnaha tradingka. Ustaadow, ICO-yada ka waran, ICO-yada ayaantan ma
ICO-yada nio madarow, hadda maxaa la yidhahdaa, Binance launchpadyada ayaa iska yara macquul ah. Iyaga naftigoodu dhibka jira waxaa waaye laba shuruuday isku wataan. Binance naftigeedoo lacag fara badan ayaga ka qaadato suuqgeyntooda iyo suuqa ay ku list garaynayso la shuruutanta. Marka ICO na waa iska taqaanaa, waa iska uun ballan waaye. Dadka qaar waxaan dhahnaa annaga ballan waa waraan dhahnaa. Marka ICO aan isi soo caday karin waxay iska noqonaysaa waxaa dhaanto wax iscadeeyey, coinan iscadeeyey. Maanta maadaama suuqa aan ku haysano, ICO-yada naftigoodu waxay rabaan researchyo fara badan la siiyo, waqti fara badan la siiyo oo aan lasoo kala cadeeyo kuwa ballan waa war wax ah keeni kara iyo kuwa dhihi kara ballantoodu ficliyan way hirgeli kartaa in la kala saasaaro. Iyo policyga oo ah maanta maxay soo kordhinaysaa ICO-gan? Waxaa laga yaabaa ICO fara badan inay soo bixi doonaan, laakiin waxay usoo bixi doonaan waxay noqon doontaa uun nidaamyo kale iyo qaabab kale inay keenaane
Haa ustaad.
ama isticmaal kale oo qaybo kale ah, sida hadda NFT oo kale waxaa la yidhahdo ama Hantida aan la taaban karin ee dhinacan markay noqoto gamingka oo kale, ICO-yadoodu waxay noqon doonaan kuwa cerka isku shareera, lacag aad u fara badanna dad ay ka helaan. Laakiin annaga horta wallahi dhinacaasna waxay noqon doontaa culimmada inaan ku noqono, bal aan weydiino su-aasha ah: shiiqow, ka waran haddii sawir qurux badan oo dhinaca game ah oo aniga bis aan suuqa haysto aan ka bixiyo $200, berina hadduu $1000 taga aan iska gado, ficiliyadiisina iga wareegto? Marka qaybtaasa horta chance aad u weyn ka soo socdaa, laakiin waxay noqon doontaa in maan raadino bal culimo arrintaas si fiican u falaqayso, maadaama iyagu naftigoodu ay noqonayaan suuqyada ugu waaweyn dunida.
Haa ustaad, maalin dhawitaan rabay ustaad inaan ka qayb galo Binance launchpad saarnaa oo coinkan SafePal.
Aniga lid ayaan soo arkay xalay. Waa kugu soo noqonaynaa inta uu kaaga hagaagayo. Waxaan dareemayaa codka inay wax kaa qaldan yihiin. Waxaa jira launchpadyo. Waa hal daqiiqo. Axmed Cali, saaxiibkeen Madara u jawaaba intuu muudka yahay, maadaama microfonkiisa wax ka qaldanaayeen. Launchpadyada, Madarow, waxaa waaye qaarkood ayaa waxay ku dul dhisan yihiin qaab farming ah oo riba ay ku jirto. Lid ayaa ka mid ahay oo ustaad markii xalay nala soo wadaago uu yiri hala iska fiiriyo waxaanay axkaamtu maxay ka qabtaa iyo siday yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa launchpadyada qaarkood haddaydun ku aragtaan inay DeFi la ficil gelayaan ama ay ku dhahayaan farming wax la yidhaha la sameynaa, waxaa waaye lacagaa, waxaa waa muufa muufa dhashay dhe. Martaa reer Xamar waa ayna soo martay xiliyadii 2000 aan filaya, muufa meel dhige, muufa kale ku dhale. Marka sheekadaas oo kale farmingka markay noqoto oo ay ku jirta yieldiga waxaa la yidhaahdo oo iyada naftigeedu qayb riba ay kasoo gasho oo return lacag lagu cayimayo, waxaa waaye waxyaabaha aad u xun waaye. Marka waxay u baahan tihiin in axkaamta aan ku eegno, isla markaana aan kala ilaalino bal in baashu ay naga qaldanto. Laakiin launchpadyada Binance oo dhan mar walba horta kuwa qolada faa'iidaysa waa ayaga, shuruudii fara badanna waa leeyihiin, kuwa laga faa'iidana way jiraan xaqiiqda. Laakiin waxay rabaan in culays xaddhaafana la saaro oo labada dhinaca, culays dhinaca axkaamta la saaro ee culays ah waxaan ma xaqiiqoobi doonaan oo ma run bay noqon doonaan mise shitcoin oo iska noqon doonaa oo saaxiibkeen Shuraim coinarkaan hadda uu nala soo wadaagaye oo kale noqon doonaanoo beri qola u dambayn doonta in gacanta ay ku hayso supplygo dhan haddee rabto bamaandam isaga soo dhigta. Marka Madarow, saasaan dhihi lahaa. Waxaana jeclaa bal markaan saaxiibka Axmed Cali inaan siino oo isaguna asxaabta Crypto Somali TV ka mid. Axmed Cali, Axmed Cali Jaamac, wacalaykum salaam.
Sayidka waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawa mudane.
Aad baan u fiicanahay, waa nabad qabnaa. Laba su-aalood yar inaan qabay, ma garat?
Waa gartay.
Midda koowaad waa bitcoinka markii uu kaco, mathalan ba maanta oo kale uu kacay, coinankii yararkaay oo kale mayse ka daba kicin.
Sax, mana ka daba kacayaan asbuucan.
Markii laslahaa Adiga laba beri markay ka daba maraana kici doonaan, markii la islahaa asagii soo laabtay.
labadan maalin.
Ayagoo kicina waxaa laga yaabaa iyagina inay meesha kasii laabtaan, hoos kasii aadaan.
Haye, ila meeraysadu ay badato.
Marka taasoo kale maxaa keeni kara? Marka saasa looga gaashaaman karaa isleeyahay. Taasi waa mid.
Haye.
Midda labaad, coinkan la yidhaahdo Pundi X. Pundi X oo xogaa warbixintiisa hameen hore groupkii aan ku arkay.
No, Pundi X, Pundi X banaanka ka mar.
Pundi X, ha.
Axmed.
Oo la yiri coinankiisa la yaraynaya.
Axmed Cali, bataata ba ha la yareeyo ama ha la badiyo ama ha la biibiyo, meeshay rabaan gaalada hala qabtaan, waxba macnaa ma laha.
Macnaha waxaan u fahmeyn la yiri macnaha dadkii coinkii lacagii haystaa laga jaraya. Macnaha haddii ayagu intay gataan suuqa ay ka gadan ay gubayaan, macnaha waa taasi waa waxbay ahaa lahayd, moogtahay. Laakiin dadkii coinankii gataa waxaa laleeyahay 9% baa laga jaraya, macnaha boqolkiiba waxaa laga jaraya 90. Saasaan u fahmay aniga.
Jiif, anigu weli warbixinta ma akrin, sababtoo ah coinka aragtida uu ku dhisay oo dhan ayaa waxay iska taha oo qura aragti macno weyn dunidan aan ka keenayn, guurkeynteeduna ay iska badan ay adag tahay, supplygiisu xadka ka baxay oo dadku waxyaabaha ay ay uga soo horjeesteen kamid ah in dadku ay coinka ku kalsoonaada inay maal gashtaan. Dhinaca developmentigeeda markay noqoto, waxaa jiro crypto waxyaaba aad u fara badan oo shuruudo ah. Shuruudahaas marka maadaama uusan wada buuxin karaynin, waxay iska noqotay inay ayagu isku dayaan marka inay supply-gii ay dhahaan waa yaraynaynaa, laakiin supplygaan yaraynayno waxay usoo rareen inay dhahaan coinanka dadka haystay, sida asxaab fara badan ay nala soo wadaagtay, in coinankoodii jiifaradooda wax laga bedelayo, laysu soo celinayo jiifaradoo, saas supplygu uu ku yaraan doono. Marka markiisi horena waxaan dhihi jirnay wax macnaa male, waa shitcoina la iska dhahaa meesha crypto waayo, meesha waa iska how qofkii code laba wax kusoo kordhin kara oo waxa waaye santaagida codeka la keeni kara waxbuu soo qoraa. Kabacdina waxa waaye Telegram iyo asxaaba la sameynaya iyo xeeb oo waxa waaye sheekada hadda xil weyn la wadaagaysa oo kale Yuan coin qolaha dad ku scam garaynayso. Waa dowladii qaranka ee dhameed China, wax bangigiisii dhexe iyo wasaaraddii maaliyadda ay gacanta ku hayso, xitaa labadii kambani ee wadanka China oo dhan ugu waaweynaa dhinaca paymentiga laga ilaalinayo. Qole waxay taagan tahay $1 janaay haddaa ku maalgashato 400, 4000 heli doonta. Marka scam ma dhahayi, laakiin Pundi X batata banaanka ka mar, waxba ha ku rajaynin, kuwo kale ka fiicana jira. Beradan Stellar Lumens, Stellar Lumens inaad boorsada ag dhigataa dhaanta inta asaga ag dhigi lahayd kaas. Dhinac xaaraanna waa leeyahay iyada laftigeeda. Wuxuu leeyahay annual gain wax ah oo qaab staking oo qaldan ah oo guarantee lacag kuusoo noqonaysa. Guarantee lacag kuusoo noqonaysana waxaa waaye culays fara badan ee dhinaca axkaamta iyada laftigeeda leedahay.
Ustaadow, ustaad Sayidkow, waa ku salaamay. Axmedow, waxaa umalayna waa ka baxday.
Su-aashii kalaa ka soo midii kale oo cryptada, macnaha Bitcoinku markuu kaco intiisa ka daba kicin baaladii kuwii yaryaraay oo isaga dib usoo laabto, iyagana ay la soo laabanayaan, macnaha ma taas inaa hal mar.
Taas waxaa Axmedow, taas waxaa waaye dhinaca traderska, daily tradingka dadka ah ayaa culayskaas horta inta badan la kulmo.
waaye ku soco, ustaad.
Mana fiicna in Axmed ahaan aad la ficil gasho daily tradingka. Bitcoinka markuu soo noqdo, altcoinadu waxay sameeyaan dominancega Bitcoinka qayb ka liqaan. Lacagtii Bitcoinka soo gashay ayaa waxay gashaa dhinaca Bitcoin ahaanta ayay cryptada u gashaa. Marka adiga suuqa dollarka oo oynaya aad arkaysaa, laakiin waxaa jiri doona suuq kale oo gadaashaada oo adigaadan u tallaabin oo isna cerka isku shareerayo dhinaca Bitcoin ahaanta ah. Marka sarifleydu waxay sameeyaan way isu celceliyaan inta badan, laakiin dhallinyaradeena weli annaga weli dollaraan aaminsannahay. Marka dollarku hadduu gaduud yahay, waxaan u naqaanaa suuqa dhan inuu gaduud yahay, laakiin dominancegu qaybta kale u wareegay oo wuxuu u wareegay altcoinada. Altcoinada marka Bitcoin ahaan qaaliyoobayo, marka adna satoshiga ama saadka kuu fiican xagga loo raraa. Markaas waxa waaye Bitcoin badan aad helaysaa marka Bitcoin soo dhaceeyo. Hadhow Bitcoin hadduu qaaliyo, Bitcoin badanna waad haysataa, altcoinadii madaxa yara soo qaadayana waad kusoo biiri kartaa adoo xoogii Bitcoinka aad haysato u sheeganayo. Marka laba guula laba dhinac ka joogta oodan dareemi karayn, laakiin ficliyan aad arki karayso markaa labada garaaf isu fifiiriso. Ha, Cabdirasaaq.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Sayidka.
Insha Allah dhammaantiinbo asxaabtiina.
Waa mudan tahay. Ha, saaxiibka Tiger waaye. Ustaadow, waa maqashaa soo ma?
Aada weyn.
Halo, ustaad.
Waa ku maqlaa.
Maasha Allah. Hal su-aalaan qabaa aniga horta. Saaxiibkaya badanaa waxyaabii aan ku weydiin lahaa qayb ka mid a waa la ii yiri, maqasha, waa la ii yiri waxyaabii aan ku weydiin lahaa qayb ka mid a saaxiibkaya ku dhuftaba. Hal mid aan qabaa aan raba inaan ku weydiiyo, waa arrin ka baxsan, waa isla meeshii, laakiin xoogaa mawduucaanay ka baxsan tahay wax yar. Mawduuc laga hadlayo kama baxsana, laakiin waxaan rabaa ninow adoo mahadsan ustaad, lacagta alaarti weladka maxay yidhahdaan, alaarti welad. Waxaan rabaa hal mara adoo mahadsan, qolada alaarti weladka ay igu jirta haddeer kale waxay soo direen lacagtan Tether la yidhaahdo blockchainka 1 bilyan inay ka wareejiyeen, 1 bilyan. Waxaan rabaa hal mara inay fahansiisay adoo mahadsan iyo dadka dhan aan kaa faa'iidaysano. Meeshaasoo kale kala wareegaysa, halkaa bilyan xagee ka baxday? Halkaa bilyan ma waxay ka baxday coin market capkii ma ku noqotay? Su-aashaasaan rabaa hal mar adoo mahadsan. Kolley waa fahatay ulajeedka.
Waa si fiican oo fahmay. Waxa waaye Twitter handlekan ee la yidhahdo Crypto oo Well Alert la dhahaa, inta badan wuxuu nala soo wadaagaa lacagaha culus ee cryptooyinka ka dhex baxa ama soo gala. Asigu wixii bangi ka yimaado ma noo sheego, laakiin wixii qaab crypto ah u yimaada meeshaan ama u dhaqaaqa ayuu noo tilmaama, oo wuxuu yidhaah qofaan la aqoonaa Binance wuxuu ka soo qaaday 1 milyan, Oo Tether ah ama 1 milyan oo Bitcoin ah. Markaas wuxuu ku shubay tole exchange kale ama Coinbase ku shubay ama wallet aan la garanayn u diray ama meelaan la garanayn u diray. Marka aad maqasho meelaan la garanayn, qof shaksiya meel Qof shaksiya qaato waayo.
Si fiican.
Marka aad maqasho exchange hebela laga soo qaaday, exchange hebela loo soo dirayne, waxay ka macno tahay waxaa raadisaa markaasoo kale. Waxaa jira fursad yar laakiin aan badnayn oo ah exchangegaas loo soo diray labada exchange listiga coinanka ay hayaana laysu fiiriya.
Si fiican.
Waxaa macquula coinan inta yaalla inay qoladan lacagta soo qaada ay danaynayso, lacagtan ay rabto coinankaas inay ku shubto.
Si fiican.
Wixiina inta badan traders ay gacanta ugu jiraan oo u warwareejiya, xataa hay-adahan sharciyadu dadkaasay u dhiibaan oo ay dhahaan accountnada idinku manage gareeyo, marba dhinac u kaxeeya. Marka coinanka laisu fiiriya, waxaa la yidhaha Coinbase laga keena miya, Binance ma loo soo dira? Haa, inta Binance ay hayso dhan coinankeeda aa isha lasii qabtaa oo la yidhaha og sekanada soo socda yaa soo bilaabi kara percentage soo kicida. Kaasoo kale haddaa la gasho lacagtaasay ku qulqulmuusaahe, waxa waa ka aruursane, laakiin waa iska uun trade, waa taqaanaa, waa dareemi kartaa, laakiin fursadahaas ayadan naftigeedu way jiraan.
Laakiin waa fahmi, waa fahmi ustaad, adaa ku wata doodaas yarta, adaa ku wata. Macnaha marka hal mid ah raba inaan fahmo oona weli fahansanayn. Tu'daana xagee ku socotaa? Marka marna Coinbase, hadda midda hadda u dambaysoo kale, midda hadda u dambaysoo kale lacag xoog lahaa baxday, lacag aan la yaabay.
Waa garta, aniga la socdo.
Waxayna aaday blockchain.
Websiteka blockchain.com may aaday mise waxay aaday wallet unknown ah?
Cabdifitaax aba hadda soo dhigaba, Cabdifitaax aan blockchain ay aaday, blockchain. Mise waa ka timid, aan kala fahmi waaye. To iyo horta to iyo from ay kala tahay, soo maahan?
Ha.
To waa ku socota hadda Cabdifitaaxa soo qoranay, waa lacag culus uu ku soo qoray meesha groupka hadda, meesha aad arki doontay. Wixii ugu dambeeya soo qora waayaba.
Ha, lacag culus.
Hal mar group isha.
Waa arkaa. Wal alert transaction ay sameeyeen bla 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 from to. Waxay ku socotaa qola aan la garanayn, waana dhinaca Tron ayay dhex martay lacag. Lacag aan wallahi waa qof iska nasiib badan, waa lacagtaas oo dhan hal sinti kama bixin qofkaas uu wareejiyey. Ma fahantay?
Wax ma raqi, waxaan wax ma raqaysi karta marka, waxna ma qaaliyi karta miya waxaan?
Way qaariyey. Qofka loo diray waa personal wallet la diray, unknown ay dhahayaan.
Yaasad.
Unknown waxaa la dhahaa walletyada aan la garanayn. Walletkaadoo kale hadda qof taqaano male. Haddaa 1 milyan kasoo qaata ee meel Binance kasoo qaada ama Coinbase kasoo qaada u dirto, walletkaada usoo dirto, wall alert wuxuu dhahaa waxay kasoo baxday Coinbase, laakiin meel aan la aqoonay ay aaday.
Tether ay ka baxda marka, Tether.
Tetherka oo Tron ku dul dhisan, Tron blockchainka qaybta Tetherka T waxaa la yidhahdaa TC TRC20-ga waa lacag la'aan isaga dhan TRC 20-ga.
TRC20-ga.
$1 iisoo diray, $1 oo nadiifaan ii imaanaya. Network transaction feegu waa lacag la'aan haddaadba haysato wax la yidhahdo Tronka, haddaad ku haysato bandwidth wax la dhaho. Laakiin inta badan dhalinyarada bandwidth iyo waxaas xisaabaane, waxaa loo xisaaba moral ahaanta ah lacag la'aan waaye oo minersku waxba ma rabaan network validation ku lacag la'aan ay kugu imaanaya. Lacagtan dhowrka 40-ka milyan miya ka badan aanan qaldanayn, lacagtan aad ku badan oo dhan ba hal sinti kuma bixin macnaha gabagabadeeda. Waana qof shaksiya ayaa loo tilmaami karaa, maadaama wallet la aqoon ay tahay oo aan la garanaynin. Waxaan filayaa laagin dhinaca internetka inuu dhacay oo aan kala maqan nahay asxaabta, laakiin asxaab kale ayaa joogta. Cabdi, waxaan jecelahay inaan ku noqdo dhinaca YouTube-ka oo saaxiibkeen Faysal Ibrahim uu naga soo weydiiyey. Waa jiraan, Faysal Ibrahim, exchange aamin ah ama dad aamin ah oo aad ka heli karto crypto Soomaaliya haddaad ku nooshahane. Mastercardka Soomaaliya bataatanba crypto ma ku gadan kartid. Waxaad u baahan tahay dad inaad adigu la xiriirto ama dhinaca Telegramka aad timaado ama suuqyadan kale ee Soomaalida aad ka fiiriso in aad ka gadan karayso crypto, laakiin Mastercardka Soomaaliya batatan ma ku gadan kartid. Kuwa ma uu sii aadi doonaa Shuraim Tether aada weyn. Tether wuxuu soo wadaa wax la yidhahdo technology la yidhahdo live streaming oo noqon doonto streamyada iminkaan samaynayno in mustaqbalka xataa aan xagga u wareegna iska macquula oo dadku isaga soo kala tagaan waxaa la yidhahdo YouTube iyo Facebook oo servero ah, qofkuna in lafihiisa uu server u noqdo, isla markaana coinka Tether Vault la yidhaah ayaa dadku si tiib garayaan, aadna earning ku samayn kartaa ood ku heli kartaa. Marka live streaming casri ah oo qaab blockchain ah Isla markaana serverada dunidoo dhan qof walba computerkiisa server uu noqon doono, qof la dhihi doonaba live streamkaadi hawada laga saaro, pagekaadi waa la kansalay aysan dhici doonin. Marka waa mustaqbal fogna waa leeyahay. Sarifleydana waxaa waa toddobaadkii laba jeer hadday ay ka qabsadaan, waxaan is dhihi karaa alxamdulilah, waxaa waaye dhalinyaro aad u fara badan wax laabtooda ay ku degi karto ama la dhihi karo waxay u dhaantaa hore iyo gadaalka ayay ka heli karaan shoray. Marka shitcoinka inta listiga aad geli lahayd isaga kow ka dhig iyo Tether Vault kale oo isaga la socda oo Vault aad sii raacinay sidoo qura. Mursal, waad qaadan kartaan microfoonka. Asxaabta reer Facebook, idinkuna aragtidiina iyo su-aalihiina waad nala soo wadaagi kartaan idinkoo muuqaalka hoostiisa noogu soo qoraya ama qaybta commentiga su-aashiina haddii si live ah aad uga qayb qaadan karaysiin. Asxaabta kalena iyagu naftigoodu fursadaha dhinacayay kala yihiin. Markaanu eegno asxaabteennii groupka crypto. Cabdiraxmaanow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Alustaad, xaalad ka hor?
Aadaa u fiican, alxamdulilah. Jawiga iyo xaaladaha magaalkan ku nooshahay?
Alxamdulillah, waxaan ku noolahay Nairobi.
Waa gartay. Ka hor jawiga Nairobi, waxaa waaye bankiga dhexe Kenya wuxuu taagan yahay shilinkii Kenya waxaa waaye hadda kabacdi IMF ta waxaa waaye dollar darteed muu baabinayso. Bankiga dhexe Kenya oo bitcoin caawa dhex yaale oo shilinka Kenya lagu ilaalinaye.
Haa ustaad, horta an xaalad lama socdo, haddan ku cusbaa barnaamijka.
Waxba maaha, dhib male, insha Allah waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaad booqataa shabakadeena, bogga cashirada, warqadda dhinaca Telegramka qaybta kora saaran ayaad akhrisan kartaa. Haddaa cashiradaas lasoo qabsatana waxaa waaye doontaadaan isku wadaya qof xoroo bini aadan oo noolaa tahay, kuna dhex noolaa doona dhaqaalaha xorta ee dunida u guurayso. Lacagta hadda aad shaaxa iyo cabitaanka baad kusoo gadanaysid ee aad ku dhex nooshaane, balance sheetka ka dambeeya oo bitcoin maanta uu yahay, oo ayadan u baahan in si fiican aad arrintaas baaritaan ugu samayso waayo ay u dhacdo taas.
Hay ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo cashirada YouTube-ka haddaan fiirsado waxooga ma caawin
Asxaabta iga raali noqod, waa iga go'ay, waa iga go'ay, laakiin haddana dib ugu soo laabta. Iska wata hawshiina. Sayidka waa iga go'ay, haddaan kusoo noqdo.
Dhib ma lahayn, dhib ma lahayn, raali noqda. Cabdiraxmaan.
Ha, cashirada YouTube ka waran? Haddan daawad hadda xalay aan bilaabay inaan daawado.
Waxbaan qalday, garaal noqda, waan qalday. Obala, waa sax haddana. Okay. Nawad, waan ku maqlayaa Cabdiraxmaan.
Ha ustaad, cashirada YouTube ka waran haddaan daawado wax ma ka faa'iidin karaa?
100% waa.
Cashiro dhammaystiran yihiin, cashiro dhammaystiran yihiin?
Cashiro dhammaystiran shabakada booqo, websiteka crypto.com, bogga cashirada. Email ma lagaa qoraayo, lacag ma lagaa rabo, beni ma lagaa rabo. Tag shaksiyadaada, casharada sida lacag la-aanta dadka mutadawiciinta Soomaaliyeed ay adiga uun leeyihiin. Qof walaala oo Soomaali ah ha ceeshee, kasoo qaado wixii Ilaah kaaga qoro. Casharadaas soo fahan. Haddaad fahanto wixii aad fahmi weyso, su-aalaha waxaa u qabana waxa waaye wixii la fahmi waaye inaan ka jawaabno iyo waaqaca guud oo jawaabo guud iska ah oo iyadana aan doonayna in dhalinyaradu ay ogaato in si wada jira ay wax la isu bari karo, qofba qofka kale in badan uu dhaamo, uu wax kusoo kordhi karo.
Waa mahadsantahay ustaad. Insha Allah wixii su'aal qaban gadaalaan ka weydi doonaa insha Allah casharka marka insha Allah isoo dhex baxa.
Asalaamu calaykum ustaad Siidka.
Calaykum salaam Maxamed, soo dhawaw.
Waa dhaw ustaad, aad waa mahadsan tahay. Ustaad, waxaa rabay inaan ogaado marka laga soo tago technical analysiska cryptada, yani markaa u baahana inaan crypto aan gato ama aan qiimeeyo, waxyaabaha aan kow ka fiirinayo.
Oo balaa waxaa ka fiirinaya shan tiiraa la iska rabaa meeshan. Coina shan tiir waxaa la yidhahdaa shanta axkaamaa la dhahaa oo cryptada ay ku dhisan tahay: inuu open yahay, inuu furan yahay, inuu xuduud lahayn, inuusan adi shan tiir waaye. Waxaan filayaa bogaca oo waxaad fiirin kartaa shanta tiir dhinaca Telegramka idiin soo dhigi doonaa. Cashar waxaa jiro shan axkaam ay cryptadu leedaha loo fiiriyo oo u baahan in mid weliba lagu ilaaliyo shantaas axkaam. Haddaad shantaas axkaam aad ka hesho, kabacdi waxaad u fakaraysaa shantii nidaam waad keentaye, boqolaal kaloo shantii nidaam wadana waa joogtaaye, bal adigu maxaa kaga duwantaa dadkaas?
Ha, okay, waxaan u maleynayaa in ay ku jirtay
Miisaan miisaana jiro.
Waxa max supplyga ma ku jiraa?
Supplyga May, supplyga ma ka mid aha. Supplyga miisaan kala waayo, laakiin shan axkaam oo kalaa jirta. Marka hore Oo supplyga ka baxsan, supplygana miisaan kale uu soo kori doonaa asna naftigiisa oo kaalin weyn ka qaadanayo.
Because hadda Cardano, maadaama aan mustaqbal fiican aan ka filayno, haddana maximum supplygeeda uu yahay 45 bilyan, marka taasaan ka yaabay micnaha.
45 bilyan oo 76% maanta staking ay tahay. Qiyaas inta circulationka ah oo suuqa talaada, 76% Cardano dhan waa la staking gareeyay, oo dadku staking ayuu ku sameynayaan, oo macnaha coin suuqi aloo gedid diyaar u ah maaha.
Waa gartay, sax. Ustaad, waxaa kaloo jirtay maalin horeento yar waxaa jira oo meesha group soo dhex dhigay in oo yacni Ustaad Cabdifataxa wuxuu soo dhigay in Pundi la filayo in supplygeeda la yareeyo. Marka maalin horeentaa yar marka wuxuu soo dhex dhigay groupka in uu coin intuu gatay uu yidhaahday, ma aqaano, coinskiyaa qeyb liiga ceshtay, laakiin qiimaha lacagta uu ii lahaa. Minaa kasoo qaad hadeertaan Pundi oo kalenta waxaan ka haystaa kasoo qaad 1 milyan oo coin. Okay, supply haddii la yareeyo, coinskayga miga yaraanayan aniga?
Qaabka Pundi ay wax u waday kaagay usoo dhacaysay maanay supplyga guud maa waxay yaraynaysay, kaada naftigiisa ay wax ka jaraysay. Marka cilad Pundi u taal waaye. Bataata ma waxaan dhihi lahaa asxaabta banaanka ka mara bataataba, Pundi ha ag marina dariishadiisa, jid kale ha jidadka kalea naga badan.
Ah, gartay, sax.
Oo jaanisaan ka heli karayno.
Ah, sax, waa fahmay. Ay ustaad, waa mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Ustaad.
Haa.
Horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiiyey Pundi, waxaan u jeedaa in ay updateyo badan soo wado, coin soo jireen oo ahay banaankana ha laga maraa leedahay, xoogaana waa ka hesanaaye. Maxaa talaa? Bal wax ka dhe bal adigo tare updateyada horta ma aragtay intay update soo wado?
Wallaahi in walbo ay update soo wado, Maxamuudow, dhinaca trade-ka la eego chance aad isdhigi karto oo isaga tegi kartaa. Aniga taasaan qabaa, sababto meesha Maxamuudow, meesha waa iska howd, waxyaaba aad u fara badana ordayo.
Wallahi hadda
Haddaanu dhahno wax allaale wixii ordaya aan korno, wixii waxaan isdhahaynaa bal annaga ma is scam garayheena mase scamka isaga dignaa oo waxaan ilaashanaa jeebka. Ani waxaa ii muhiim waxaa waaye inaan adigu dhaawacna ku gaarin, asxaabta kalena aysan dhaawac gaarin oo qolo kale ay naga cadaysan. Ayagana updateyadan ay soo wadaan waxa ugu weyn waxaa ka mid ah coinankan shaksiyadaada hadda aad hayso in qayb ka tirsan dirishada laga tuuro. Not in kuway haysteen xataa ma aha, kuway haystaan bay iska tuuraan oo kuwiina laydin dhaafo.
Waa fahmay.
Marka aniga qof Soomaaliya ayaa u diidaa dhaawac mooyaane wax kale maaha. Ujeedkaan u dhahay qofki ku cusub ama rajo kula jirto inuu galo inuusan gelin. Qofkii haysta ma ahaa hala soo dabaasho si uu uga soo tallaabi lahay oo uu chanceki areadii uu ka gala xitaa uga dhex bixi lahay.
Wallahi hadda kolley areadan ka gala area ka fiicanay maraysaa, ma fahamta?
Laba midaad leedahay. Waxaad leedahay inaad tiraahdo, wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa hybrid, waxaa jira wax bini aadamka ku dhisan oo ah sug intay ku darsamayso. Yar xalay dhinaca Telegramka maraa sheekaysanaynin dhahay coin uu gatay miya coin, markaas wuxuu dhaha waxaa arko dhahaa waxbuu noo sheegay. Wallahi wuxuu yidhi haa, $100 Dogecoin waa gashto dhaa miya, markaasay 1000 ii noqotay. Markaasaan isdhow dhahay hadday 2000 noqone. War dhig $100 1000 ku helay ee weli taagan amay 2000 noqotaa ee wixiinay la soo degeen. Marka madnadunya waa hanuunaya noqone. Marka waxaa waaye mararka qaar hamigu waa wax cajiiba. Marka waxaa dhihi lahaa
Weligeeba heerkaas horta islama gaarinay, aniga meeshaas maba isla gaarayna, ma fahamte?
Iyo naga noqona madnadunya waa hanuuna. Waxaa waaye marmarka qaar waxaad leedahay waxaa ku darsanto wayba socotaa ee kun kalaa ku darta ee.
Fere siidka Suuqa saan ku naqaana dabeecadiisa waxaa waaye haddooba kacabo waa qasab in oo qof walba oo faa'iidadiisa qaato, ma fahamte?
Wax saxa waaye oo lagu heshiiyey.
Marka waa adaa meesha lagaaga tagaa aqliba maahane.
Wallahi saaxiibka meeshaa looga tegay. Markaasaa dhaa war boqolaa bay haysatay, 1000 inay noqoto aad aragtee, see lagaaga soo tegay adig kunkii ma u noqonaa oo dhaha.
Maya Saas waa ustaadow, idinkoo raalliya adiga iyo saaxiibkay waa mahadsan tihiin. Dooda waa dhegaysanaynay waa iyo casharka meeshuu marayo. In badan in badan in badana mahadsan tihiin. So aniga arrinta Cardanona waa qaatay arrintaas.
Soo dhawo.
Cardano ma dhaheen arrinta la, sorry, waa Pundi X. Pundi X already waxa waaye crypto waa miro miro lahaayo, mirihii qaar qaar kaala baxa waa already qof kasta caqliga way fahmi kartaa.
Ha.
Marka saaxiibkay sare oo hadlaayay waxaan rajaynayaa inuu intaas ugaba kaaftoomaba.
Mirihiyaan kaa jarana. Aniga bilmeter waa ganacsadaa, dhulaan leeyahay, 20 boosaan lacag ku gatay, 20kiiyaa 10 la iga jarana. Waa fahmi kartaa meesha u socoto. Warka balbalaarkiisa waaweynkiisu saas waaye. Ma fahanta, baraada?
Dagaala keenaa wallahi waa laisdaqraadhay inaan yeelay taas ani.
Ha, caadi la isku daraa. Marka annagu waa ka guurnay, adna ka guur, baraada.
May Voting ka socda xitaa oo bulshada ku codaynaysa.
Qofna kula tali.
Dadka waxaa la dhowayaa kaalay ogolaada aqligaas ah inaan wixiini aan jarno. Marka dadkuna kolleyba ma yeeli doonaan, waxay dhihi doonaan waraada waa ninkaa deenayo aqli kala keena. Gaalada ayaga naftigeeda oo ogyihin xaqiiqda. Go-aanaa kasoo bixi doona votingka markuu dhaco.
Maasha Allah, aada aada umahadsantahay.
Aan qisadan hadda oo bunda coinka oo sidaasoo kala sameeyey waxa waa Kukos, ma fahamtay? Dadaa haystay.
KuCoin share.
Baalkii ya. Inaa la Socotba Kukos, Kukos, Kukos.
KuCoin share. Kukos may, wallahi niyo shitcoins waayo waxaas aniga u aqaana.
Ogahay.
Iga raali noqdo.
Waa ogahay, laakiin macnaha qisadan bunda hadda oo sameynayo qaabkaas camal hadda ka reduction waxaa sameeyey Kukos, ma fahamtay?
Haye, guul caynka u gaaray.
Ha, laakiin coinko qiimihiisa sare u qaaday, ma fahamtay?
Haye, hadda suuya xaaladiisa?
Kukos, maasha Allah, waa isbedel badanaa ku dhacay, ma fahamtay? Hadda $1 iyo maa zaad buu maraa, ma fahamtay? Waa cajiib, ma fahamtay? Baalka oo ogeedoo eberka ahay, ma fahamtay?
Wallaahi, wallaahi. Dhib male, dhib male. Meelo waa tartiib horta, doonta tartiib tartiib waa loola qabsan doonaa, markaasaa la kala saari doonaa. Maash waxaa waaye buriyo biya loo kala baxa oo yidhi horta crypto fiican aan ula qabsana, markaasaa buriyo bidi inaa u kala saartaan. Aan waxaa arki doonaa asxaab fara badan oo dhihi doonto afar iyo shan mooyaane waxaan kalaba waa qashuqub, sida ragga qaar looga hayo waxaan Bitcoin ahaynba meesha ma jiro ama dunidanbu waxaan kalena waa qashuqub. Dadaa 10 walaahi waxaa Bitcoin maximalistiyaala la yidhaha. Waxa waaye haddaan la hadashay tira Ethereum ama Cardano ama wax kale, waxay ku leeyihin, waraa waxaan sheegay wareynta waryaa. Mararka qaarne markaan si fiican u fiiriso waxaa leedahay nimankan waxay sheegayaan waxna waa jiraan, waxna ma jiraan. Marka baasha waxa waaye waa soo wada gaaraynaa, markaas aan ama jiha u bixi doonaahe. Saad Swissborg ka waran? Swissborg taliya Landere Janal, walaal weli ma fahmin Swissborg ma coin ba mise waa token matala companyga Swissborg la yidhaahdo? Waxay rabtaa in arrintaas noo kala sheegto. Insha Allah waa soo baaraynaa inta aad nala joogto liveka oo waa arki doonaa su-aalihiinana idinka dhinaca Facebook ama ha Swissborg token waaye. Shirkadan ku ogaaya muxuu dhahay ratio bla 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 bla. Exchange, Uniswap iyo KuCoin. Okay, volume ugu badan waa iska macquul. Daman dhamba waxoogaa yaro dhaami mise dhaamo HBTC exchange wallet, exchange wallet oo dhan. Marka waxaa waaye asxaabta exchangegaas la ficil gelayso ha ku tashato. Mararka qaar mutadaar inuu idinku adkaan karayo oo beerta laydin diri karo, laakiin trade uu lahay 30kii maalmood ama 7dii maalmood. Damandam waa tegay 80, 90, 80, 90. Waa la trade garayn karaysaa, laakiin ka taxadar goobaha la taliya Dhaandheere, goobaha uu yaal ka taxadar. Maxaa la yidhahdaa Swissborg insha Allah waana coin bambadam isaga dhigi karo. Marka kale waa inaad sidaas u ogaataa. Waxaan filayaa in waktigii uu noogu dhacay oo asxaabta intaan ay noogu ekaanayso qaybteennii su-aalaha ee aanu liveka isu weydiinaynay galab waliba xilliga gaxwada magaalada Muqdisho ama saacadda Bariga Africa markay ku dhacdo 5ta galabnimo oo aan live u kulanno, islamarkaana muddo aanu isla qaadano, islamarkaana isweydaafsano aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga. Bal saxiibkiin siidka idin dhahayo crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano in lagu fogaado. Waxaana jecelahay bal dib inaanu u eegno, islamarkaana aanu u fiirino in aanu isla wadaagno xaaladaha kala duwan ee marka ay noqonayso qaybihii dambe ee suuqa iyo jawigiisa oo aanu isdhihi karayno ob war intaanu naafka ahayn ama liveka muuqaalku uu socdo maxaa isbedelay? Boqolaalaha isbedesho, 51,354 dolarka Maraykanka ayaa Bitcoin lakala siisanaya. Waxaan dareemaynaa momentumka cirisku shareerku inuu sii socdo oo altcoin aad u fara badanna ay soo yara qaadmayaan. Coin aad u fara badan ayaana loo yaabaa in ay 4 saac ay soo socda si aada dad fara badan ay jaanis uga helaan. Waxaan dareemi karaynaa in fursaduhu ay nagu soo kordhayaan Saacadba saacadda kasii dambayso market capka lacagta kusoo qubaysana ay aad usii badanayso. Waxaana arki karaynaa 1 trilyan 582 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in lacagta guuda cryptonomiga maanta tahay, halka 4.0% lacagta suuqa soo gashay ay ceerka isku sii jareerayso. Suuqeenna au kor 4.0% ay kor usoo kacay oo lacag cad ay noo soo gashay. Dominancega Bitcoinkuna 60.6% areadii shalay uu joogo, halka Ethereum gaska ay soo yara dagtay, isaga naftigiisa dominancegiisu hoos u dhacay oo 13.2% aanu dareemi karayno oo aan arkayno. Gweiga dhinaca ETH-kuna in 175 ay tahay dhinaca gaaska, oo weli iska level macquul ah oo laga wada xajoon kara ay noqon karayso isu dirida Ethereumka. Waana waxaa kalifaya dadku in TRC20ga ay lacag la-aanta ku isticmaalayaan, laakiin shardingka iyo Beacon Chain mardhow updatekaasi wuxuu keeni doonaa gaaskani in xaal fiican loo helo oo transactionadu ay aad u raqiisoobaan, islamarkaana ay badato network isagu naftigiisa transactionada uu sameynayo. Coin aad u fara badan, insha Allah, dhinaca Telegramka ayaan idinkala soo wadaagi doonaa isbedelada 24-ka saac. Garaafyadii aan idinla soo wadaagnay, macallimiintii kasoo shaqeeyay aad ayaan uga mahad celinaynaa. Gainanka iyo fursadaha iyo dadkii ka faa'iidaystana waxaanu leenahay hambalya, isla markaana waad usoo mahad celin karaysaan macallimiintii idiin soo diyaariyey garaafyadaasi, waqtigooda idinku siiyey in ay idiin soo diraan. Guula maanta aad iminka jeebkiina idinka dareemaysaan. Wadajirka ayaana mar weliba noo muhiim. Dhammaanteen noogoo wadajira ayaanu halkani ku kulannaa. Haddaan ugu cusubtaana like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, gaarsiiyo xogtani qof walba oo Soomaaliya oo ay anfici karto mustaqbalkiisa dhaqaalane ka fikeri karaya in maalin uu chance ay u noqon doonto in nolosha ay wax weyn ku bedelanto. Waan arki doonaa xaalka. Waana saaxiibkiisa Jacali oo markale idin dhahayo crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Inta muuqaal ka mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadino nolol kala teliya banaana. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
Dhameelu yimid baa biyo, biyo, biyo laga dhergaayo, dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.